Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxay tahay, haddaad ka dacweyso maxaa soo kordhaya? Maxaa kuu soo kordhaya? Waxaa laga yaabaa inaad dacweyso, asagiina dhibaata gaadho, adigina aad waxba ka dheefin. Ruuxa hadduu xaq ka maqan yahay, siduu sheekhu hadda sheegayba, xaqa wuu raadsan karaa, laakiin xaqii uu raadsanaya waa inuusan dulmi ka dhalanayn, waa inuusan dulmi ka dhalanayn. Haddii xaqaagii inaad raadsato ay ka dhalanayso dulmi ka dhalanayo, waxaa lagu leeyahay markaa iska sabir, xaqaaga Ilaahay baa ku siin doone, iska dulqaado. Laakiin lagu dhihi maayo dhiig baa marada kaa gaadhay, kaadi ku dhaq lagu dhihi maayo. Ka dhaw hadduu maradaada dhiig yar gaadho oo intaad kaadi ula tagto aad kaahidi ku daahirisa, ka war ya kaadidiiyo dhiig keebaa nijaaso culus? Kaahidaa ka nijaaso culus. Saas daraaddeed khalad khalad laguma soxo, khalad khalad laguma soxo. Haddaad is leedahay jihada aad ku dacweynayso, ama safaarad ha noqoto, ama dawlad ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto, xaqaagii baad ka heli, asagana dulmi la gaadhsiin maayo haddaad is leedahay, xaq baad u leedahay markaa inaad dacwayso. Laakiin hadday u badan tahay in dulmi loo geysan doono, inaad markaasi sabirto dulqaadataa waajib kuga ah, oo markaasi dulmi dulmi laguma saxo. Sidaas way qaacidada sharciga, wallahu aclam.